Shalay ayuunbay ahayd markii uu guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu goob fagaaraha ka sheegay in ay reer Awdal uga soo dacwoodeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, isaguna guddoomiyuhu ku sheegay in ay eedaha dacwadani ahaayeen inuu wasiirku iibiyo dhul danguuda oo ku yaalay magaalada Boorama. Balse Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo eedahaasi ka jawaabaya, waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa waxba kama jiraana, balse ay tahay cadho ka timi guddoomiyaha xisbiga UCID kadib markii uu isagu u diiday, waa sida hadalka uu dhigaye, dhul uu ka doonayo oo ku yaala meel u dhow madaarka caasimadda Hargeysa. Axmed Saleebaan Bidde iyo qoyskiisa oo iyaguna maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhulka uu wasiirku ku eedeynayo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID in uu weydiistay uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, ay erge ahaan hore ugu dirsadeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo qaar ka mid a salaadinta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa.
Tiirka laga dhigay ee ay ummadda aada isu qabqabsadaan. Waxaaba laygu yidhi magaciisu Cali Maleexaan buu ahaa, oo wax ujeeddadii waa maxay baan idhi. Waxay yidhaheen waa maleexde, waa garmaqaate, waa muran badane, waa nin masiibo ah. Sidaasa magaca loogu bixiyey bay dhahaan. Katmaanu haystee hadduun baaban arkaa inay sharcigeediyo buuxa ayaan weligayba haysanay. Sanad walba waanu la cashuuraa, laba laba sannadood baanu cashuuraa, sanad sanad baanu cashuuraa beertayada caddaynteedii. Horta waa sidaas. Calina nin miyir qaba baanu ka ogeyn, haddiise wax iska dooriyeen habeenkiiyo maalinta isbedelo waa laga yaabaa inaanu dhammayn. Waayo waxaan taa u leeyahay, Boorama way is haystaan, Burcona way is haystaan, Berbere way is haystaan, Hargeysana waa tan oo waa ninka reer Sheekh Madar intuu tagay yidhi ka soo baxa meesha waanu iibinaynaa. Gurigii fanaaniinta ee dhakhtarka loo bedelayana waa aadan haystay, waa ninka yidhi dadkii jajabnaa ee SNM-ta wixii ka soo hadhiyo, wixii magiga ka yimaadayo, wixii iyagoo wada fadhiifa oo halkaa uu ninkaasi wax ku daweeyo sancada gacanta, waa ninka yidhi ka soo baxa waanu iibinaynaa. Meesha yarna tiyaatarkaaba lahaa, iminkana leh waa qaybtii fanaaniinta.
Qofku haddii uu hunguroodo dee habbaa la helaa wax lagu helo. Qofku hunguroon karaa waa inuu se systemkiisu dhex ku helaa waxa dadkana kaga nabadgelin uu sameeya. Cali xilka saaran muu eegin. Amarkii madaxweynuhu uu soo faray ee uu yidhi kala xadee meeshaana damac buu ka qaaday, iyadoo ay taa tahay digreetadii madaxweynuhu. Halkaa markaa mar haddii amarkii madaxweynuhu soconayn oo uu Cali diiday oo uu hor taagay amarkii madaxweynaha leeyahay anaa madaxweyne ah, dalka sharci ma jiro, dee waxay noqonaysaa annaguna nin walbaaba in wuxuu doono sameynayno nina iska celinno. Dhimasho mooyaane noloshayana Cali waxba kamana qaadi karo, shaqana kuma leh. Haddii ay xukuumaddu si degdega wax uga qaban weydana wixii halkaa ka dhaca waxa dhigay Cali uu yahay abtiga oo aragtaan, waanu halkuu ku dhashay ayuu ku haystaa. Hooyaday oo ka weyn aynigaytayna waa aragtaan. Okay, dee deegaanka intaasoo jireenka ahaa ninka u bareeray ee amarkii madaxweynaha dhaafay ee sharcigii dalka iyo dadka u dhexeeyey dhaafay, waxa weeyaan cid kaloo ka liidatayna ma dhaafayo, amba cidaan hadlan karayn ma daynayo. Sidaa awgeed Suldaan Maxamed, Faysal Cali Waraabe, Boqor Buur Madow intaba annagaa dalbannay inay beerteeda nagala shaqeeyaan farsamo xumaanta ninkaa awgeed. Ciddii ergada ugu tagtayna wuu eedeeyey. Waxaan u sheegayaa midda kale inaanaan haynin annagu dhul garoonku leeyahay. Deegaanka Uubaale iyo madaarka waxaa u dhexeeya 400 ee siligu ku xidhmay ee la xidhay. Okay.
Rashiid Cali Barre, Saab TV,